Dhacday inay arrimo oo macnaha family issue inuu dhaco, family issuegaas isku bedel in social media la keeno. Thanks to my wife Rayaan darteeda arrintii lahaa social media inay imaato, asxaab badan inay nacaan, asxaab badan inay isu aflagaadiyaan, asxaab badan inay isu cagajuglaan, asxaab badan inay dhahaan, "Maxaa kaa qaldama, Cabaas?" Asxaab badan inay dhahaan, "Cabaasow, qof fiicana kor uga egtaa, laakiin gudaha qof xun agtay," because xamiladeed ah xumaysa. Horta let me make one thing clear: aniga Riyaan aniga ma xumaanin oo aniga lakac kas aniga intaa soo kacan soo xumadin Riyaan maanta xumaan, okay, ya taas ogaada. The second thing, qofka dagaalkan wado oo social media arrinta keena oo buuqan wado aniga maaha. Waxaa la wado oo lasoo abaabulo waaye. Koowaad, Riyaan waa gabar. Second thing, ha u bixina emotionkeeda, ha u bixina. Okay, waxaa ii soo haray dhammaan asxaabta inta faafinayso xumaanta, inta sugayso reerarka inay dumaan. Niyow, aa mid kuu sheego horta niyo, adduunkan sidiisaba waa wareegto. Maanta adiga ma aha, laakiin beritooda adigay noqonaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dhahayd, "Maxay ga galay arrintan?" Sharafteeda ku dhelina, fadlan xishmeeya oo qofka qadariya. Qof kasta qadarinu mudaya. Ada qadarintaa istaaheshid, qadarintaa jeclaan lahayd in lagu qadariyo, qofka walaalkaaga qadariyo. Maanta hadaad wejigaaga la ka siinin mise meesha aad joogtid specific la aqoonin, ma ahan inaa la camal u dhaqantid oo dadka community-yaasha kacaysid, inaad dadka aflagaadaysid, dadka xumaantooda inaad faafisid. Run ahaantii, qofka ugu fiican waxaa waaye qofka qof kale xumaantiisa qariyo. Ida 100% khaladka ma lahan, because khaladka waa lala leeyahay. Nimanka waaweyn oo macnaha oo ragga ahayn oo maanta inay gabadhan walaashooda u aqli celiyaan mise inay wax sax u sheegaan ahayd, aaba soo garab taagan oo dhahayaan camal saas. Wallahi billahi tallahi, aniga maanta waxaa xanuujinaya oo ka xumaanaya.
Horta wiilkan yarka ah Cabaas, muuqaalkan hadeertaan ayaa lii soo diray. Waxaan u malayaa muuqaalkan horta inuu ahayn muuqaal hadeertaan inuu yahayn baan u malayaa, sababtoo ah waxaan arkaa Cabaas qaabku u hadlayo iyo qaabka muuqaalkan loo jarjaray in yacni ay tahay muuqaal hore. I don't know, aniga lama socon jirin, mana aqaano muuqaaladoodii hore, ma daawan jirin, kamidna ma ahayn dadka ku xirnaa Rayaan iyo Cabaas muuqaaladay soo gelin jireen. Okay, intaa markaa kaga soo tagno, Cabaas iyo Rayaan horta waxaa dhex yaallo khilaaf. Khilaafkaan ujeedana waxay tahay, Rayaan way soo hadashay, waxay tiri shan muuqaale horta muuqaalada laga duubay oo Rayaan maalmahan dambe la wareejinaya, Rayaan lasoo qarxiyay hadda lagu hayo. Horta shan muuqaal ayaa Rayaan laga soo qarxiyey. Shanta muuqaal oo laga soo qarxiyey, hal muuqaal hadeertaan horta hawadu qabsaday, wuu wareegayaa. Hal muuqaal hawadu qabsaday, wuu wareegayaa. Afar muuqaalaa hartay. Ayadoo afkeeda ka sheegtay, waxay tiri afaraa hartay. Afarta hartay mid waxaa ku jiray tiri anoo cunugaaga nuujinayo ayaa ku jiray tiri, haddaa kaa soo qarxiso cunugaaga u dhamaynayaa. Okay, Rayaan Bajaaj horta cunuga keligii muusan dhalina, ayadna way la dhashayoo yani taasi horta waa booto inteeda la eg, xagga inoo dhiga. Markaa intaan kaga soo tagno, horta Rayaan Bajaaj, horta adi su-aal baan ku weydiin rabaa. Rayaan Bajaaj magaceeda markaa maqasho, maxaa maskaxdaada kusoo dhaco? Bal yara fikir, saarjin samee. Rayaan Bajaaj qof noocee kula muuqataa horta? Yacni shaksi noocee kula muuqataa markaa Rayaan Bajaaj aragto? Waxaan rabaa bal inaad adiga yara fikirto Rayaan, bal shaksigeeda rasmiga ah horta noo soo qortaan. Rayaan dil baa loo geystay. Ilaa haddeertaan su-aalahan isweydiina waxaa ka mid ah, Rayaan Bajaaj dil baa loo geystay, waa la dilay. Weli waxaan arkaynay dilka loo geystay in yacni si arxandarra ah loo dilay oo dadkii o dhan ay ka wada damqadeen oo la dhahay, "War, what the fuck?" Yani wax qofkaasaa u dilaya gabadha wa ayo? Yani qof walbo waa uu yaabanaa. Waxaa la sugayay marka yani feedback Rayaan inay bixiso ah, ciddi dishay, hebelaa i dishay, hebelna wuu i dilay. Rayaan dadki u dhowaa markaan wareystay oo weliba aan weydiiyon dhahay, Rayaan Bajaaj maxaa yani dadkii waxaan o dhan ku sameeyey ay yani waxaa weye ribood uga qorweysay? Waayo dal waxay joogtaa kulley maanta qofkii ninkii waxyeelay la og yahay, iyada laftirkeed macnahaasoo dadka inay la wadaagto ma rabto, maxaa ku dhacay? Waxaa laigugu jawaab, mataqaanaa, waxaa la yidhi Rayaan Bajaaj adi shaksigaa u malaysa ma aha lagu yidhi. Rayaan Bajaaj has 100 faces, yani waxay leedahay yani 100 weji oo adina aad garanaynay leedahay lagu yidhi. Hidden faces ay leedahay gabadhan oo adiga aadan ka siin. Haddaba marka su-aal baan isweydiy, waxbaa iska kay yani isku kay qaban laha. Marka Rayaan Bajaaj horta waxaa lagu yidhi dadka dilay waa dad in badan yani intay mermerisa lacaga badan ku lahaayeen, kadibna intay report ka soo qortay dalkii. Waxaan naqaanaa qofkii maanta intuu tago dacwo soo qorto, weliba isagii dacwada soo qortay, qofkii uu ka dacwoonaya intuu u tago hadduu balaq kaga siiyo, reportkaa la fiiriyaa, meesha file baa la fiiriyaa, gal yani yaa gal hor qortay meeshan, obi yaa hor qortay.
Qofkii oobiga hor qortay ayaa mar walba la tixgeliyaa. Marka waxaa la dhahaa admaa oobiga qorataa, admaa wax dishaa, dilkaas unbaa kulley laga wada xaajoon moogi, laakiin xarig iyo in lasii daba kaco, ciidamo daba kacaan iyo lagama yaabo. Oo yani waxaa weeye sida hadda Haashimkii wax diloo kale, xitaa haddaa wax u disho, dalka sharci u yaalaa jiro oo ah adi marka hore qofkii yani wax oobiga soo qortay mar walba priority kuwaa la siiyaa. Intaa markaan kaga soo tagno Rayaan Bajaaj, horta dilkii la dilay iyo hadda waxay isku dhex qasaysaa muuqaalada laga soo qarxiyey. Ani marka waxaan ku wareersanahay Rayaan Bajaaj haddii waxaa weye dilkii la dilay uu prank u ahaa, been u yahay, mididan halkan ku taalo la torto aan aragnay, calooshii la tortola aan ujeednay, waxaas dhan yaa geystay? Waxaasoo dhan cidda geysata bal ii sheega. Waayo ani ilaa hadda yani waxaan yani aqbali la ahay oo maskaxdeeda ilaa haddeertaan raadinay sargin aan u diray, Rayaan dilka loo geystay cid baa u geysatay. Waa yes, waxaa liigu qanciyo lidhahay Rayaan sida hadda idiin sheegayabo, Rayaan cid bay yani waxaa weye dabamaray ku samaysay, lacagay ka dhacday, misena shakhsiyaad bay yani waxaa weye in badan lacaga ka guranaysay, oo sidoo kale la sheegay in dadkaasi ay niman yani waxaa weye yani high yani waxaa weye high profile ah oo dad yani xildhibaanihi wasiire ah, sidoo kale dad inay yihiin qurbaha ka yimaadeen oo ay hablo yar yar ah oo sida la sheegay xaafadda ayada la degan, mise qaaray yani waxaa weye urur raadiso kale meelaha kasoo qabato, maadaama gabdhaha Nairobi aan ognahay inay daruufaysan yihiin, daruuftana inta badan looga faa'iidaysto. Gabar yani waxaa weye 15,000, yani $150 mise $200 marka ka shaqeyso, oo waxaa weye shoppingkeedii iyo Nairobi aan ognahay guryaha qaaligoodii iyo aan dhanan cuntada aan dhanan, oo lagu yidhi ka waran yani waxaa weeye waxaan rabaa inaan bishii yani ku siiyo $500 mise $600 aan ku siiyo bishii, yani markaan Nairobi imaado soo degana waxaan rabaa inaan kugu soo degan lahay, ma yani makula tahay inay aqbali weynayso? Waa maya. Marka waxaa la yidhi dhiilkaasay kala hagaysay. Waxyaalaha liigu qanciyaan yani waxaa weye idiin sheegaya oo ah in gabadhan ay waxaa weye dilkeeda waxyaalaha loogu geystay inay ka aamustaan ayadan u geystay. Waxaa lagu qanciyo layidhahay gabadhan dilka sababta yani u qarsanaysa waxay tahay in dadkaasi in badan ay waxaa weeye kaamirooyin intay qarsooni intay u dhex dhigtay qolalkii ay gabdhaha ugu geysay, waxaa weeye ay kula kulmaayeen, kadibna muuqaal intay ka duubatay ay dhahay muuqaaladaas haya lacaga intaas inaa bixisaan. Haddaba markuu Rayaan marka dadka dilaya dadkaas inay yihiin waa la sheegay, dad ay lacaga yani waxaa weye ka dhacdan waa la sheegay. Aad isku soo wada duubo, dad ay dembi ka gashay unbaa Rayaan saa u dilay. Intaa markaa kaga soo tagno Rayaan Bajaaj, marka muuqaalada laga soo qarxiyo hadeertan ay dul wareegayso, dul taagan tahay, ma waxaa ka muhiimsan muuqaalada lasoo qarxiyo ayadaa u bareerta taase? Waayo waxaan arkaynaa muuqaalada lasoo qarxiyo ayadaa waxay leedahay muuqaal ninkaygaa la raaxaysanaya, wax kale ma ahayn, ayadaaba kule. May ka aamusta marka shib intay ka dhahdo waay yani u dabagelgelaysaa? Bal dilkii la dilay dhaawaci ku yaallay maxay u dabageli laadahay? Maxay uga hadli laadahay? Mideeda kale, Daahir Calasow habeenkoodu soo qabtay gabadhan. Horta arrinta waxbaa si yani waxaa weye iska ah, waxbaa isyara qasaayo, waxbaa isyara diidan. Haddeertaan xoga aan soo helen waxay sheegayaanbu in arrintan Daahir Calasow uu ku lug leeyahay, sababtoo ah Daahir Calasow habeenkoodaad gabadha uu soo qabtay, live uu la soo saaray, wuxuu yidhi Rayaan dadkii aa kuu murugsanay soo hadal. Rayaan Bajaaj ayadoo markaa ayada ah in la dilay aan muuqaal kasoo gudbiyo, waxaan arag Daahir Calasow live la soo fuulay. Haddaan arkay waan yaa, waxaan is dhahay maxaa jiro, Rayaan Bajaaj live xilligan soo fuushay, say wax u jiraan? Anoo yaaban oo Rayaan Bajaaj live soo fuushay isle yaa waxaan is idhi bal yara dhegeyso. Waxay leedahay waa lii dilay, waan ogahay, waxbaa igu dhacay, jug baa igu dhacday, Daahir anaa yani dib baan kasoo sheegi doonaa, dadkiina waa la yaqaanaa ay tiri. Daahir Calasow weligii waxaan naqaanay qof intuu yacni arrimo noocaan oo kale oo dabagalgal kamuu aamusi jirin, muxuu oga aamusay? Waa su-aal la isweydiiyey. Marka waxaan maqlay xog ah Daahir Calasow in gabadhan isla qaraabanayeen, kadibna gabadhii markii la dilay arrinta inuu sii qadqaado u diidanaa, macnaha in uu sii qadqaado ayuu diidanaa. Marka waxaan idin leeyahay horta gabadhan bal anigu waan ku wareeray, jugta la gaarsiiyey muuqaaladan lasoo qarxiyey maxay horta ogala wen yihiin? Waayo gabadha dhaawac oo ku yaallo, jug baa gaartay, annagoo jugta u damqanayna, calooshii waxa weye tooriyaa kaga yaallo, waay yani waxaa weye jugta gaartay ay u dhihi la'dahay war ani jugtaana jugtii yani i gaartay xitaa malii damqan lahay. Rayaan Bajaaj waayo muuqaalada loo qarxinaa mataqaanaa? Cabaas yani waxaa weye dadkii duulaan bay ku qaadeen, waa run. Duulaanka wax loo qaado waxay tahay gabar aad shalay qabtay, kuwa ilma dhasho, carruurtaada ku hayso, yani haw aa kusoo qarxin kartaa? Taa waa wax lagu qabsado Cabaas. Cabaas taas waa gar ay yani waxaa weye reer comment ku dhiglayaan iyo dadka qaraabadiisa, dadka qaraabada leh ee Rayaan ay ku qabsadeen wey, taasna gar wey horto. Yani waxaa waxaan ku taageerin Cabaas baa xagga noo dhig ayada, laakiin Rayaan waxaan ayadana ku taageeri karin inay dilkeedii ay ka dhigto yani waxaa weeye waxyaala yani yar yar ah, laakiin muuqaalo laga soo qarxiyo raalli ay ka ahayd, oo haddana ay leedahay waa ninkayga waxaa la tubina, maxaa idinka galay, maxaa idinka galan wayna leedahay. Haddana mar life walbay soo fuushay, muuqaal walba soo duushay, waxay leedahay maxaa idinka galay, dadkii bay la caraatamaysaa. Mida kale qaalileeda ninkeedii waxaa weye ninkeeda hore Raaga Cabdi aan arkay ku ag arkaye, Raaga Cabdiyow ninkan kolley kuu kasi jiray, Macnaha aan ku aqaanay haddii aad iska bedelin, kulley Rayaan Bajaaj waxaan kuleeyahay agteeda lagu marka muuqaalka intaa kusoo habeynaya sida caadiyeedbo meel la gaarsiiyey.